Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh ee xaafadda Husby oo Soomaalida ku badantaa ku sugannahay. Waxaan sii daadihinaynaa siyaasigeena dhexda noogu jiro, aniga Xasan, nin culus oo waddankan wax badan aan wada joogno. Xasan, hay noo bilow.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa wiilkeena Ilyaas oo noo ah oo musharax noo ah xaafadda Husby, gaar ahaan Vänsterpartiet.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay, adeer de aad iyo aad u soo dhawow, aad iyo aadaan ku taageerana, xaafaddaa ku dhalataa joogtaa. Waxaan leenahay guulaan kuu rajaynaynaa inaad soo baxdo oo aad noqoto ninka ugu horreeya noo soo baxo oo Soomaalidana wax badan u qabto.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay halkan waxaan ka salaamaya Salwo, weliya Salwo halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Adaa mudan.
Halka aan joogno Halkaana waa Husby.
Ani adiga waxaan iskala soconnaa media.
Meeshaan joogno waxaan iskala soconana waa media.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhammaan waxaan leeyahay Soomaalida joogta Stockholm meel kasto inay usoo hambaliyeeyaan una soo codeeyaan Ilyaas Xasan oo ku magac dheer Ilyaas Xasan, ku dhashay Husby.
Maasha Allah. Ilyaas Xasan. Aad iyo aad.
Waxaan leenahay aad iyo aad aan u taageersannahay, waxaana noo daandiihinayo arrintan Salwa noo daandiihinayo werihiisa Salwa.
Maasha Allah. Adeer, hay. Soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Mar kale kolley haddaa gelaysa xafladda.
Insha Allah.
Daawadayaal, nala socda barnaamijka Ilyaasa. Caawa ayaan ka daba wadanaa kaamirada, sababtoo ah xafladan Husby Folkets Hus ayaa halkan ku qabsoomayso. Nala socda, siyaasiyiin badan oo waddankana waa imaan doonaan oo Swedish iyo Soomaali isugu jira. Waa mahadsantihiin.
Waxaa noo bilaabanaysa xalfadii Ilyaas oo lagu marti qaaday oo Vänsterpartiet.